Soo dhoweyntiisii ay kuugu yimaado iyo ducadii oo maalintii horeba munaasibadda waad ugu ducaysaye aada u ducayso. Waxaanan ku soo dhoweynayaa wasiirka, markaasna madax Suldaan Aadan iyo saddex madax dhaqameed oo kale, waana inoo koobnaan doontaa insha Allah.
Waxaan u mahadnaqayaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo guud ahaan dowladda Somaliland ee aan ka mid ahay oo aaskiina si wanaagsan uga qayb qaadatay, iminkana qaabilaadda suldaanka cusub iyo ducadiisa aynu halkan u joogno. Dee hadal badani ma jiro.
Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa soo dhoweynta annaga oo wadna oo gelbinayna suldaanka cusub, Suldaan Daawuud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa iyo tacsiyadii iyo aaskii halkan iska taagtay. Aad iyo aad baanu magaranaysaa uga mabsuudnay sidii aad uga hadashayna, si ay ehelnima ka muuqato iyo mas-uuliyad iyo madaxweynenimo iyo tacsiyad bay ahayd, oo waan dhegaysanaya hadalkii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Allaha nimcadan badan ina siiyey ayaa mahadle aynaan koobi karayn, ee nabaddan aynu ku wada fadhinayna siiyey, ee dowladnimadan laynagu kuunyayey inuu siiyey baynu u mahadnaqaynaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Mahad labaad madaxweynehaynu u mahadnaqaynaa iyo dowladdan uu madaxweyne u yahay Somaliland, suldaankii dhintay siday uga soo qayb gashay ee u qiimaysay, iyo suldaankan cusub caleemasaarkiisii siday u garab joogsatay. Intaba madaxweyne waa idinku mahadnaqaynaa, waana ku mahadsantihin. Iyaduu suldaanka suldaankiisii suldaankiiniyey oo Soomaalida hore ugu mahmahdoo layidhi awr laba la siiye dharwanaag kufaan ma leh, uu suldaankii guud yahay. Aad baan idinku mahadnaqaynaa, waana ku mahadsantihiin. Waxaa hadalkayagu ku urursanyey waa ku mahadnaqaynaa sidaad isaga xil saartay suldaankii dhintay geeridiisii iyo suldaankan cusub caleemasaarkiisii. Somaliland guud ahaan iyo madaxweyne adigaba waa kugu mahadnaqaynaa, waa ku mahadsantihiin. Dalkana waxaanu leenahay waxaynu ku dhaqannay ee aynu ku dhisannay waa dowladnimadaynu haysanno iyo nabaddaynu ku fadhina. Nin waliba xil ha iska saaro, nin waliba ha ku tabco, waxaad ku tacabtoon baa lagu intifaacaa. Hadalkayga intaan ku soo dhoweynaya intaa weeye.
Horta dhammaantiin waan salaamaya madaxweyne, gaar ahaan baan adiga kuu salaamaya. Waxaan kuugu salaamaya sidii wanaagsaneed sharafka lahayd adiga iyo dowladdaaduba aaskii iyo caleemasaarkiiba uga soo qayb gasheen.
Adduunyadu dee waa ka nasaar ka nasiibo, nina waa sii socdaa, nina waa imanayaae. Suldaankii inaga dhintay Ilahay naxariis janna ha siiyo, suldaankan cusubna Ilaahay hawsha ha u fududeeyo.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa dowladdaadu sida sharafta leh ee ay u karaamaysay walaalkay aaskii suldaanka, dhammaan dowladda oo dhan. Mahaddaasoo dhanna madaxweyneadaa ole iyo dowladdaada aad iyo aad baan idiin wada salaamaynaa. Dee tacsiduun baynu iskugu nimidee, sidaa qaranka weyne Somaliland uga baxuun buu inooga wada baxay. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu ka waraabiyo jannadii Firdowsa.
Sida khayrka la Allahayna waafajiyo. Suldaankii dhintana Allah u naxariisto, suldaankaa cusub ee yaree da'da yarna Ilaahay xilkaa ku asturo. Madaxweynahana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu maxayda ku asturo asturaadda wanaagsan ee aakhiradiisana uu ku wanaajiyo, adduunkana uu maxay hiday si wanaagsan uu kaga tagayo khaatimo wanaagsan.
Raxiim. Aad iyo aad baan isku mahadnaqayaa odayaasha salaadiinta oo suldaanka Daauud, Suldaan Daauud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay marka hore qaran ahaan inaad noo keentaan oo aanu u ducayno oonu saragno. Qof ahaana sharaf bay tahay. Suldaankan intii dhimatay Suldaan Maxamed ugu dambeeye Allah u naxariisto, wixii muslim dhintana Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto, dalka iyo dadka iyo dunyadaba Allah inoo barwaaqeeyo. Masaa'ibkaa ka dhacaya mandaqadanaynu degannahay ee dagaalada leh ee colaadaha leh ee abaaraha leh Ilaahay haynaga nabadgeliyo. Intaas waa duco. Ilaahay tii aabbihii awiyaashii tallaabadii raaca Allah ka dhigo. Halkii ay mareen ee awiyaashii lagu yaqaanay ee taariikhdu ahayd insha Allah ayuu mari doonaa. Kii dalka deganaansho iyo iskuwad iyo madaxnimo diin iyo dadba anfacda ayuu Ilahay idanka Ilahay ka dhiganaya, isagana taasaynu baryayna.
Dardaaran kala gelmayno.